Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caawa ku sameeyey ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre foolxumadii ugu weyneyd ee siyaasadeed. Wataynu ogeyna Xamse lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, isla markaasna dadka reer Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyey ee si weyn ay u doonayeen soo dhaweynta Xamse, isla markaasna rajo badan laga qabay inuu ninkaasi maamulka u aqoonsado inay maamul madax bannaan oo ka tirsan maamul goboleedyada kale ee dalka ayaa cindiga lagu hayay, islamarkaasna laga rajo qabay. Dad badanna waxa ay sugayeen, bal muxuu Xamse oran doonaa, muxuu ku jawaabi doonaa, muxuu kusoo siyaadin doonaa ayaa isha lagu hayay. Xasan caaw wuxuu sameeyey liin buu kaga dhiijiyey marka caanihii loo shubay Xamse, wuxuuna ka soo saaray nin aan waxba ahayn buu ka soo saaray. Oo muxuu sameeyey caawa? Waraysi uu Xasan Sheekh Maxamuud ku bixiyey dalkaasi Turkiga, shir ooga qayb galay, ayuu wuxuu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha loo diray inuu reer SSC kala soo hadlo in maxaabiista iyo Somaliland markaa lasii daayo, markaa Somaliland iyo SSC na la isku soo dhaweeyo. Hadalkiisuna wuxuu u dhadhamayeyba inuu yidhaahdo SSC waxay ka tirsan tahay Somaliland. Hadalkaasoo runtii meel ka dhac weyn ku ah isla ra-iisul wasaarihii usoo diray naftarkiisii. Dadkii wasiirada ahaa ee maanta Laascaanood yimaaday, already waxaa bilaabmatay kala shakigii ugu weynaa ee soo kala dhex galay SSC iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Garaad Mukhtaar oo ka mid ah garaadada SSC ayaa hadda Twitter kusoo qoray qoraalkan aad arkaysaan, wuxuuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u adkaysan waayey sida quruxda badan ee loo soo dhaweeyey Xamse Cabdi Barre. Garaad Mukhtaar hadalkiisuna wuxuu ahaa inuu markaa Xasan u arko SSC meel ka mid ah Somaliland. Marka already shakigii iyo khakhayr ayaa kala bilowday, taasoo meesha ka saaraysa oo fashilinaysa rajo walboo laga qabay Xamse Cabdi Barre. Xasan marka mar kale wuxuu u muuqdaaba ninka ka shaqeynaya Soomaaliya in la kala gooyo, ninka qabyaaladda naaxinaya, ninka ummadda iska horkeenaya ayuu u muuqdaa. Isla dowladdiisii wax lugaha uu qabanayo miyaysan isla socon? Ma Hargeysaa soo wacdayoo waxaa dib loo shiday qabyaalad aan la aqoonin? Ma garanayno. Laakiin hadalka Xasan ka soo yeeray iyo dowladdii Xasan ee maanta timaaday Laascaanood caawa kaaf iyo kaldheeri ayay kula sugan yihiin, lamana garanay wixii kasoo bixi doona. Bal intaasaynu marinaynaaye, maxaa kaaga baxay? Bal qaybta commentiga nala wadaag.